Maalintii Maxamed Mooge guddoomiyaha degmada lay magacaabayey, maayirka caasimadda ayaana magacaabay. Anigu xilka kama doonanin, cid kalena isagaa xilkaa inuu ii dhiibo kuma darqiyin. Isagaa baadhis sameeyey oo dadka qiimeeyey oo uu ii gartay inaan degmada qaban karayo, aniga iyo xogayaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka. Markii uuna magacaabay shir buu nala galay. Laba erey baan ka xasuustaa, waa hadalkuu badnaa maayarka, dardaaran badan buuna siiyey. Laba erey baan ka xasuustaa. Wuxuu ihi markuu hadal iyo dardaaran soo dhameeyey: "Haddaa shaqo wanaagsan qabataanna jannaydu geli, haddaa ummaddiinaa dhibaataysan ee 30-ka sano silacaysa idinkuna dhibaateyo kale u geysataanna idinkaa cadaab doonta," buu nagu yidhi. Markaan gurigayga ka soo baxayo, degmada Maxamed Mooge deegaan ahaan way iga fog tahay, inkastoo iminka degmooyinka aan deganahay ayadu iga dhowdahay. Markaan soo baxayo, guriga ka soo baxayo, waxaan ku soo baxaa inaan qof dhibaataysan ama hooyo ama shaqo ama dariiq waxyaalaan inaan calalqalow xun ka qabto. Kuma soo baxo gurigayga, kagama imaado inaan manfac iyo adduun ka helo ama aan ka soo shaqaysto ma soo baxo. Waxaan u soo baxay inaan shaqo u qabto intay doontaa leekaato oo dadka degmadaa degan oo aan ku caawin karo, aan ugu adeegi karayo. Waxaan uga mahadnaqayaa anigoo in badan shaqeeya, waxaan la kulnay maamulkayga dad wanaagsan oo shaqada in degmadooda horumariyaan, cashuurta bixiyaan, waddooyinka banneeyaan, baahi maamul qabay ayaan la kulannay. Waynala shaqeeyeen, wayna soo dhoweeyeen, waxayna siiyeen inay noo hoggaansamaan. Annaguna waxaanu qaadnay kalsooni ah, daacadnimo iyo ammaano. Intaan idinla joogno, hadday koobnaatay hadday dheeraataba, ammaanadii aanu idinku nimid iyo shaqadii aan idiin qabanaynay insha Allah waan idinku adeegaynaa. Ilaahay baanan fadli kaga doonaynaa. Waxaan isku dayey inaan wakhti badan shaqayno oo habeen iyo maalin shaqayno. Anoo guriga tegey, dowladda hoose waxaa lagu soo kordhiyey iminka ay leedahay raadiyahan lagu wada hadlo, lagu kala qaato warbixinada. Anigoo isla waa soo daashay oo 7dii habeennimo gurigaiyo ku noqday ayaa waxaan ogaadaa maayarkii oo 6dii subaxnimo halkuu galay 10kii habeennimo shaqadii ka baxay ama 11kii habeennimo. Dabadeetna subaxa dambe waxaan ku soo kaca aba 10-kaa maayarka gaadhi caawa, adiguna 10kii aad gaadhin. Waxaa Ilaahay mahadiya shaqaalaha degmada Maxamed Moogaan ugu nimid. Hoggaanku hadduu kuu fiicnaado, shaqaalahaaguna way fiicnaanayaan. Qofka isagu ishagaajin kari waaya wuu iska baxaya. Waxaa Ilaahay mahadiya in iminka warbixinadii qayb baa laga gaadhsiin kari waayey oo rag badan baa diyaarsan inay warbixin jeediyaan oo sanadkan waxyaabaha la doonaya degmadii inay qabsanto ay ugu horeyso in degmadii ladiin dhiso, oo ay ku xigto in xaruntii debdemiska laydiin dhiso, oo ay ku xigto dadka barakacyaasha dariiqada degan meel loo dhiso, ay ku xigto in biyomareena laidiin sameeyo, waxaa ku xigto in magaalada laydiin dhireeyo, oo ay ku xigto in laydiin sameeyo lightkii, oo ay ku xigto in saldhigya laydiin sameeyo, oo ay ku xigto in sariibadiinna laydiin ballaariyo, oo ay ku xigto in waddooyin waaweyn laydiin sameeyo iyo biriisho. Waa laga gaadhsiin kari waaye. Waxaa Ilaahay mahadiyey in shaqaalahaasi shalay degmada joogeen ee u baahnaayeen hoggaan fiican oo hoggaankiina ay heleen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maamulka dowladda hoose ee xogayaha iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanadu ay ka mid yihiin in Ilaahay cimriga u barakeeyo. Waxaa sharafa oo waxaan iloobi karina qofkii ugu mudnaa ee xildhibaan degmada ka noqon lahaa, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar, ayaa degmada iiga horreeyey. Qof naxariis badan, sharaf leh, dadnimo leh, maamul leh, degmadiisu inay horumar, dadkiisu horumaro jecel oo aan koolinaynin waddadaha la yska dhistay kooniya waddadaha inoo ilaali ee kooniya qofkaa baahan maxaynu u geyn karnaa. Xildhibaan waxaan haysanaa degmooyinka kale, caawna halkan aan wada joognaa. Maayarku wuxuu sharciga u siinaya inuu golayaasha deegaankii, golahayaasha guddiyada golaha deegaanka uu isku bedbedeli karo. Maalintaad Xuseen Askar bedesho, halkaad u bedesho baa anagana raacin doontaa maayar. Anigu ma ammaanayo Walaaladayda qaaliga ee degmooyinka jooga runtii way shaqeeyaan, waqti badan bay shaqeeyaan. Nin waliba intuu qaban kara iyo in ka badan buu qabtaa. Waxaa laga yaabaa sida anigu baan carruur iyo xaas baan leeyahay, waqtigoodii qayb ka mida uga soo jareen ay waqti badan uga soo jaraan. Dadkaasi waxay u adeegayaan inay dadweynahoodaas ay shaqo u qabtaan. Waxaanu dadooda walaalaa, dad tartamaya oo xaflad ama waxyaaba caynkaasa ku tartamaya ma nihin. Xafladdan aynu qabsannay oo kuwa halkaa jooga, ciddii dhaqaalaha ummadda ka mas-uulka ahayd $1 mananaan weydiisanin, manayna bixinin. Annaga iyo dadweynaha degmadaas ku tashanay oo shahaadooyinkayaga iyo hodheelkayaga yar soo karaysanay si aanu isu dhiiri gelino, iyagana waanu marti qaadnay, waxaanu ku nagala soo qayb gala oo dadka nala dhiirigeliya. Waxaa Ilaahay mahadiya maayarka Cabdikariin Axmed Mooge, shaqadaa uu qabanayo waa ka daacad. Aan waxyaabaha aanan iloobi karin waxaa ka mid ah inay daacad ka tahay oo waxayna ka go'an tahay oo rabo ummaddiisa inuu bedelo. Hadduu ila soo hadlo, wuxuu soo weydiiyaa waa baahi degmada taalla. Hadduu ila soo hadlo oo wuxuu soo weydiiyaa wax degmada in loo qaban karayo suuragal tahay. Runtii maanta reer Hargeysa waxaa nasiib u haysataan, guud ahaan walaaladii degmooyin kalena way joogaan, inaynu ka faa'iidaysanno muddadaa uu joogo ee 5ta sana ah, isagiyo golaha deegaanka lala doortay, oo aynu la shaqayno oo aynu ka faa'iidaysano baahiyaha aynu dadkeennu qabno, aynu ka faa'idaysano inaynu la qabanno, aynu garab istaagno oo cashuurta bixinno oo dhaqaalaha kale aynu soo ururin karana aynu ku kaabno oo contributionka horumarinta degmooyinkeenna aynu ka qayb qaadanno, si aynu u helno ubadkeenna iyo mustaqbalkeennu inay noo noqdaan kuwo beritoole aynu u ayno oo waddooyin aynu marno iyo dhaqan wanaagsan oo fiican, qofka dambe soo socdaana uu ogaado halxidhaalo halkaa imanaya. Maayar Hargeysa waxaad kaga tegaysaa halxidhaalo wanaagsan oo maayarka kaa dambeeya ay ku adkaan doonto jidka aad martay inuu maro. Annaguna waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iga dambeeya inuu 24 saac habeenba idiin shaqeeyo, inuu ka fikro haddii Ilaha idhaahdo, ee aanu ka fikirin idiin yimaado. Hadalkana waan soo koobayaa, waqti dambena waa la joogaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee degmada uga shaqaysaan. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa shirkadaha kala duwan ee nala shaqeeyey. Haweenka degmada waa walaaladay, waa hooyooyinkay, waa ooryahayagii. Abaal baan idiin haynaa, waan idiin mahadnaqaynaa. Wanaaggiina meel walba waanu ka sheegaynaa, waana mudan tihiin haddii Ilaha idhaahdo, waana degmadeennii.